Wafdiyo hogaaminaya xogeeyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeer ku maray xafiisyada hawdka ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbigaasi Wadani. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa war arinka ku aadan Burco ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo xogayaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisamed Axmed Boon, ayaa kormeer ku tegey xafiisyada uu ku leeyahay xusbiga Wadani deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee ay ka mid ka yihiin Cadow Yurura, Cali Saahid, Masalaha Gorod, Bisiqa iyo deegaanka Xangeeyada. Ujeedka wafdigan ayaa daaranaa sida ay u dardargelin lahaayeen xafiisyada deegaanadaasi ee xusbiga Wadani iyo qaabka ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada inagu soo foodale.
Dhul badan baanu soo marray. Dadku waxa uu doonayaa isbeddel. Ilaa intaa aan soo maray, meel walba waxaan ka dareemayey ummaddu inuu isbeddel doonayso. Tartankii doorashada maalmihii u dambeeyey baa la galay. Xisbi walba waxaa lagu dooranayaa wuxuu soo qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku deershaan. 8 sannadood ayuu madhalays ahaa Kulmiye. Maantana i doorta umaynaan dabanba, umabu daban, umabaynaan daban. Waxaan leeyahay, beentiisuu rumaystaa xisbiga Kulmiye iyo askarta qabsatay. Wixii wax lagu dooranayay markay ka arradeen, inay wax kale ku kaambegareeyaan bay damceen. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, maanta fartiinna ku ciilbaxa. Maanta waxaa tartamaya waa xaq iyo xaqdarro. Maanta waxaa tartamaya waa xumaan iyo samaan. Xisbiga Waddani waa xisbigii rajada ummadda ee dadku u arkayeen inuu wax beddelayo. Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsada, qalbigu waa darkii karan. Madaraati raadkaan maraan dib ugu soo laabtay, sidii yoon diyeysnahay miyaan dawgii ka habaabay? Dembi ku hadli maayee, ma arag dawladdan rabee. Halkii aan daryeel ii kordhiyo derajo eegaayey, iyaba waa darxumo ii hadhaye, dacar miyaan leefay?
War miyaynu Kulmiye soo celinnaa? War miyaynu Saylici Saylici ku beddelnaa? War miyaynu sixidhbar doorannaa? War miyaynu MCH la'aan dooranaysaan? War biyo la'aan miyaad dooranaysaan? War caafimaad la'aan miyaad dooranaysaan? Waar station la'aan miyaad dooranaysaan? Waar nolol la'aan miyaad dooranaysaan? Waar intaba waddana idinka qaqabtiraya haddii Allayna gaadhsiiye. Fartiinnu yay maqnaan. Qof walbana goobta kaarkaaga akhri. Qofka goobaha kale ka qaatay barwaaqada u soo guraynaanba bixiya.
Cali Saahid waannu ku dhaadanaynaa, aad iyo aad baannu ayaannu idinku bogaadinaynaa. Waxaannu idin leenahay, walaal, 8 cashaa walaalayaal hadhay foodkii, 8 cashaa hadhay. Fartiinna halkay marayso, halkay marayso u hubsada. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi ay wafdigu kormeerka ku soo sameeyeen, iyagoo dhinaca kalena ay berber socotay min magaalo xafiisyo uu leeyahay xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisuba ee madalaha soo dhoweynta wafdigani ku shaacinayay inay ku biireen xusbiga Wadani.
Xisbigaasaanu ku soo biiray Waddani, Waddani baanu ku soo biiray, Waddani baanu ku soo biiray. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaannu soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaannu haddii aanu nahay degmadan Maslaha Gorod, dadku aad ugu soo dhoweynayaa madaxweynaha mustaqbalka, annagoo dumarka iyo haweenka iyo carruurta dhammaan ay aad u soo dhoweynayaan, qalbi furan iyo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan. Waxaanay ballan qaadeen, waannu ballan qaadaynaa inaannu codka siin doonno, insha Allah.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu isbeddel, Ilaahayna wuu inala qaban doonaa, isbeddelkaa aynu ka dhabayno oo aynu codkeenna ugu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.